Axadkoo min alcaalamiina caalamyaalka ka mida. Waid qaala allaahu, wadkur nabiga suubanow u sheeg ummadaadayd waqti qaala allaahu alle uu yidhi: yaa Ciisa, Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryamo ahayo, a anta adiga miyaa qulta ku tiri linnaasi dadka ittakhiduunii wa ummiya, aniga iyo hooyaday naga dhigta ilaahayni laba macbuud, labada ilaahoo min duunillaahi alla ka sokeeya? Qaala nabi Ciise wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahow nastihidda kuu manaasibka ahaan ku nastahaa, maa yakuunu lii iima sugnaanin an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaqin, waxaan xaq iigu sugnayn. In kuntu haddaan ahaado qultuhu inaan idhi faqad calimtahu, Ilaahu waad ogaatay. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, waxa nafsadayda ku sugan, walaa aclamu aniguna ma ogi maa fii nafsika, waxa daatadaada ku sugan. Innaka adiga Ilaah anta adiga callaamulguyuubi, haybyaalka midkii u ogaal badanaad tahay. Maa qultu lahum, ummaddaas kuma dhihin, ilaa maladii kii maahane amartanii ee aad i amartay bihi maaga, an icbudullaah, wa huwa warka aan ku idhi an icbudullaaha, Allaah caabuda weeye, Allahaasoo rabbi aniga khaaliqa i abuuray ah, wa rabbakum idinkana khaaliqa idin abuuray ah. Wa kuntu anugu waxaan ahaa shahiidan mid daalacanaya oo markhaati ku ah calayhim qoomka korkooda maa muddadii dumtu aan daa'im ku ahaa fiihim dhexdooda. Falamaa tawafaytanii, markaad i kor yeeshay, kunta adiga waxaad ahaatay anta raqiiba midka la socda calayhim korkooda, wa anta adigana calaa kulli shayin wax walbaba shahiidun midka daalacanayaad tahay. In tucadibhum haddaad cadaabto fa innahum ayagu cibaaduka waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum, Ilaahayow haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adiga anta alcasiizu, alla qaalib ahaatoo awood badan, alxakiimu alla xikmad badan ayaa tahay. Tanna Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu kula hadlayaa addoonkiisa rasuulkiisa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam maalinta qiyaamaha, ayadoo ay taagan yihiin dadkii caabuday asaga iyo hooyadiis Maryamo binti Cimraan. Arrintaas marka waa tawbiiq iyo eedayn iyo wadna garaacid dadka hortooda lagu fadeexaynayo nasaaradii xadgudbay, Ilaah iyo rasuul ku been abuurtay, Nabi Ciise caabuday, hooyadiisoo Maryamo binti Cimraanana caabuday. Dadkaasaa Ilaahay ku fadeexaynaya aakhiro. Hadalkaanna goormuu yahay? Id qaala allaahu, Ilaahay markii uu yidhi, maadiyaa laga cabbiray. Waxay leeyihiin a'immada muxaqiqiinta, Qataade iyo qayrkiisba, sida xaafidkuna doortay, waa qiyaamaha. Oo maxaa maadi looga cabbiray oo loo leeyahay waa yidhi, waaba maadiye? Maxaa maadi looga cabbiray? Ilaa waa mustaqbal, arrinaan weli la gaarini. Waxaa looga cabbiray litaxaquqi wuquuci, inuu dhacayaa xaqiiqa ah oo sugan. Marar badanaana Qur-aanku ka cabbiraa arrimaha qiyaamaha markuu ka hadlaa maadi sidii wax dhacay oo kale. Ataa amrullah, amarkii allo qiyaamaha waa yimid. Fiiri, waaba yimid, saasuu Alla leeyahay. Marka waxaa maadiga looga cabbiray litaxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisa oo ah mid sugan. Ahlucilmiga gabola waxay yidhahdeen hadalkan Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise markuu kor yeelo, samada uu kor yeelay, markaas ayuu sidaas yidhi, waana sida Ibnu Jariir maray. Laakiin sida daahirkaa waa sida uu maray Ibnu Kasiirka oo ah inay arrintaanu qiyaamaha dhacayso. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid qaala allaahu, waadkur nabiga suubanow ummadaada u sheeg, id waqti qaala allaahu alle uu yidhi: yaa Ciisa, Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryamo ahaayo, a anta adiga miyaa qulta ku tidhi linnaasi dadka ittakhiduunii wa ummiya, aniga iyo hooyaday naga dhigta ilaahayni laba macbuudoo la caabudo, ilaahaynkaasoo min duunillaahi alla ka sokeeya? Qaala nabi Ciise wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahow nastihidda kuu manaasibka aan ku nastahaa, nastihidda laa'iqa kuu ah oo kuu cunanta aan ku nastahaa. Maa yakuunu lii iima sugnaanin an aquula inaan idhaahdo maa hadal laysa lii uusan iigu sugnaanin bixaqin xaq.
Arrin aanan xaq u lahayn inaan dalbado, Ilaahayow, iima habboona, iima habboona. In aniga lay caabudo ama hooyaday lay caabudana xaq uma lihi. Waxaan xaq aanan u lahayn inaan dalbadana iima habboona. In kuntu, aniga haddaan ahay Ilaahayo, qultuhu inaan idhi, faqad calimta, waad ogaatay Ilaahayo. Maxaa yeelay taclamu, waxaad og tahay, maa fii nafsii, aniga waxa nafsadayda ku sugan, walaa aclamu, aniguna ma ogi, maa fii nafsika, waxa daatadaada ku sugan. Adiga wax kaa qarsoon ma leh, wax kastaad daalacanaydahood og tahay. Innaka adiga, anta adiga, callaamu lguyuubi, haybyaalka mid u ogaal badanaad tahay. Maa qultu lahum, Ilaahow ummaddaas kuma dhihin, ilaa maa warkii maahane amartanii aad i amartay bihi maaga. Muxuu ahaa? Waa kana an icbudullaah, antaa masderiye laga dhigaa, mufasiro laga dhigi maa. Wa huwa arrinka aad i amartay an icbudullaaha, Allah caabuda inaan idhaahdo weeye, inaan idhaahdo weeye an icbudullaaha, Allah caabuda, Allahaasoo Rabbii, aniga Nabi Ciisa rabbigayga ah oo khaaliqayga ah, wa rabbakum, idinkana khaaliqa inan abuuray. Anugu addoonaan ahay, makhluuqaan ahay, Allaha i abuuray, idinkana Allaha idin abuuray, Allahaas caabuda, saasaan ku idhi, waana saad i amartay. Wa kuntu, anugu waxaana ahaa, shahiidan, mid daalacanaya, calayhim korkooda, maa muddadii dumtu aan daa'im ku ahaa fiihim dhexdooda. Intaan joogayna waa la socday, cibaadadaas Rabbiyaan ku ilaalinayey, waxay samaynayeen waa arkaayay. Falamaa tawafaytanii, markaad i kor yeeshay, waxaa loola jeedaa falamaa qabadtanii wa rafactanii ilayka, markaad i kor yeeshay oo aad dhulka iga qaadood samada i geyday, kunta adiga waxaad ahaatay anta raqiiba, midka daalacanayoo la socda, calayhim korkooda. Raqiibku waa midka muraaqabaynayoo la socda oo daalacanaya. Wa anta adigana calaa kulli shayin, maaha intaas kaliya, qalbiga iyo daahirka iyo wax walba axadka daalacanayaa tahay. Wa anta adigana Ilaah calaa kulli shayin, wax walbaba, shahiidun mudalicun, mid daalacanayaa tahay. In tucadibhum, naxariista fiiri ambiyada Ilaahay, in tucadibhum, Ilaahayow haddaad cadaabto uu yidhi, fa innahum cibaaduka. Fa innahum cibaaduka waa tacliil, jawaabkii waa maxduuf. Jawaabku wuxuu yahay in tucadibhum, haddaad cadaabto, fala ctiraada calayka, wax mucaaradida ma ahanin dushaada, cid kugu mucaaradi karta ma jirto oo ku dhihi karta xaad u cadaabta. Maxaa yeelay maaligoodiyaa tahay, Maalik mulkigiisa ku tasarufayaa tahay, tatasarafu kayfa tashaa. Cid marka kugu qabsan karta ama kugu caaridi kartaa ma jirto haddaad adigu aad cadaabto. Maxaa yeelay sababta aan wax kugu caaridi kara aan la arag, fa innahum ayagu cibaaduka, waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adiga Ilaah anta alcasiizu, alla khaalib ahaa tahay oo waxa uu doono meel mariya oo wax uu doono aysan diidi karin inay socdaan. Shayga adugu aad doonto waa inuu hirgalo, wax hor istaagi kara ma leh. Alxakiimu, alla xikmad badanaa tahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam habeenuu aayaddaas kaliya salaatuleylka ku tukan: in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiisu alxakiim. Habeenkii oo dhan nabiga sala allahu calayh wasalam, Abidar wuxuu yidhi, habeenkaasoo dhan nabigu aayaddaasuu ku tukanaya ilaa waagu ka baryey, ayadaas siduu u aqrinay ugu celcelinayo uu rukuuca sujuuda. Markii uu waa bariistaan idhi yidhi, rasuulka Allah, kama aadan suulin aayaddan inaad aqraydo ilaa waagu kuugu bariyo, odayada inta aqrido rukuucaydoo ku sujuudaydo. Maxay ahayd caawa arrintaanu? Arrin cajiib badanay aheede. Markaasuu nabigu yidhi, Rabbigay waxaan weydiistay ummaddayda inaan u shafeeco, waana isiiyey. Wahiya naa'ilatun in sha Allah liman laa yushriku billaahi shay-a. Shafaacadaydaasuna waxay gaaraydaa qof alla qofkan Ilahay u shariig yeelin. Qof kasta oo shirki beri ka noqda, xataa dunuub kabaa'ira hadduu ku dhacay oo kale oo aan shirki ahayn, shafaacadaydu waa gaaraydaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Sidaan u baryayey oo u baryayey aan Rabbi malakul Jibriil ii soo diruu yidhi. Markaasuu yidhi, malakul Jibriilow, u tag Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ilaah wuxuu leeyahay innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Ummadaada qaabkaan u xisaabayno waa kugu raalli garay doonnaa, mana kugu xumaynayno, saas ku dhih.
Malaku Jibriila u yimid, saasuu ku yidhi. Habeenkii oo dhan nabigu intaas uu u taagna uusan seexan, waa raxmad uu ummaddiisa u naxariisanayo oo cadaab uga cabsanayo. Kadibna wuxuu iclaanshay qof alla qofkii raba rilada Rabbi, qofkii raba shafaacada Nebi Moxamed, shirki ka beri noqo, shirki iska dhaq, yuusan kuu soo dhuuman. Quraanjada habeenka mugdigaa socota waa ka qarsoonaasha badan yahay, saasuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas. Habeenka mugdigee dhagaxa sisibta ah quraanjada ku socota qajaf miyay leedahay? Shirki waa ka dhuuma og, adoon iska jirinu dalab kuu soo leeyay. Marka xaq Ilaahay addoon ha isku siin, Ilaahay xaqiisu xagga ha kaa yaallo, addoon iyo Allah ha isku qaldi. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid qaala Allah, wadkur u sheeg nabiga suubanaa, id waqti qaala Allaahu alle uu yidhi: yaa Ciisa, Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaayo, a anta adiga miyaa qulta ku tidhi linnaasi dadka ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni, aniga iyo hooyaday laba macbuud naga dhigta, ilaahaynkaasoo min duunillaahi alla ka sokeeya, laba macbuudoo la caabudo Ilaahay loogu dhowaado Allah weyn ka sokeeya, maadigaa yidhi ha layga dhigto? Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahow nastihidda kuu manaasibkaahan ku nastahaa, maa yakuunu lii iima sugnaanin an aquula inaan idhaahdoon sheegto maa laysa lii bixaqin, wax aan xaq iigu sugnayn, xaqna uma lihi in lay caabudo. In kuntu haddaan ahay qultuu inaan idhi faqad calimtahu, Ilaahayow waad ogaatay. Taclamu, maxaa yeelay waxaad og tahay maa fii nafsii, waxa aniga nafsadayda ku sugan, walaa aclamu, aniguna ma ogi maa fii nafsika, waxa daatadaada ku sugan. Innaka adiga anta adiga Ilaah callaamulguyuubi, haybyaalka mid u ogaal badanaad tahay. Maa qultu lahum, kuma aanan dhihin, ilaa maa hadalkii maahane amartani aadi amartay biyo hadalka inaan ku idhaahdo, hadalkii aadi amartay inaan ku idhaahdo hadalkiiyaan ku idhi. An icbudullaaha, wa huwa hadalkii aad itiri ku dheh, an icbudullaah, Allaah caabuda weeye, Allahaasoo Rabbii aniga Ciisaa oo Nabi Ciisaa khaaliqayga i abuuray ah, wa rabbakum idinkana khaaliqa idin abuuray ah. Wa kuntu waxaana anugu ahaa yidhi Nabi Ciise shahiidan mid daalacanaya calayhim korkooda maa muddadii dumtu fiihim dhexdooda aan daa'im ku ahaa. Falamaa tawafaytanii, markaadii oofsatay, macnaha markaadii kor yeeshay weeye, samaa'u dunya i geyday. Falamaa tawafaytanii, markaad i kor yeeshay, kunta waxaad ahaatay Ilaah anta raqiiba, midka daalacanaya calayhim korkooda. Wa anta adigana markaas kaliya maahane calaa kulli shayin, shay kastaba shahiidun mid daalacanayaata, oo ma ahan markaas kaliya inaad daalacanaysay, ka hor iyo kadib ayaga iyo qayrkood isku siyaad u daalacanay u og tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa innahum ayagu cibaaduka waa addoommadaadii. In tucadibhum, haddaad cadaabto, falaa ctiraada calayka, wax mucaaradida korkaaga ma ahaanin, maxaa yeelay fa innahum ayagu cibaaduka waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adiga anta alcasiizu, Allaha qaalibka hatoo wixii uu doonaa ay meel maraan oon la hor istaagi karin oon la baaji karin, alxakiimu, Allah xikmad badanaad tahay. Ilaahay waa u jawaabay Nabi Ciise. Qaala Allaahu, alle wuxuu yidhi: haadaa maalinkan qiyaamuhu, inay arrintu qiyaamo tahayna waa tanaa. Haadaa maalinkaanu yawmu yanfacu saadiqiina sidquhum, waa maalin dadkii adduunka run sheegay runtoodii ay anfacaydo. Lahum waxaa u sugnaaday dadkii adduunyada run sheegay jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa beeraha dhexdooda abaddan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay raadi ayuu ka noqday, wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalliyay ka noqdeen. Daalika in Ilaah janna inta ku geeya kaa raalli noqdaa, alfawsu waa liibaan alcadiimu weynan badan. Lilaah, alla keligiisuu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda, iyo wamaa fiihinna waxa dhexdooda ku sugan mulkigooda iyo maamulkooda. Wa huwa allana calaa kulli shayin wax walbaba Qadiirun waa midkii awooda. Ilaahii weynaa addoonkiisii rasuulkiisii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu ka beri noqday shirkigii kirishhtaankii mulxidiinta ah ee beenaalayaalka ahaa, Ilaah iyo rasuulkiisaba ku been abuurtay, markuu ka beri noqday, Ilaahay waa u jawaabay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa maalinkan qiyaamuhu yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, waa maalin dadkii runta sheegay fi dunya loola jeedaa, asaadiqiina fi dunya wey, dadkii adduunka runta sheegay oo yidhi Allah kaliya ha la caabudo, Allah kaliya ha la caabudo, dadkii dhihi jiray oo shirkiga ka tabarru'ay oo ka beri noqday, runtoodii waa maalinay anfacaydo. Ilaa qofka yidhaa Ilaahay cid ha lala caabudo, qof ka been badan ma jiro. Dadka waxaa ugu been badan waa qofka xaqa Alle makhluuq siinaya, waa qofka dadka ugu dulmiga badan, waa qofka ugu jaa'irsan oo xukunka ugu jaa'irsan wada. Maxaa yeelay jawr iyo dulmi waxaa la yidhaha xaq ciddii lahaa laga qaaday cid kale la siina. Cibaado yaa iska lahaa? Allah. Qofka inta ka qaaday makhluuq siiya, qof ka gardaran ma jiro. Saasaa Ilaahay uu yidhi: inna shirka la dulmun cadiim. War shirkigu waa gardarro weyn, waa gardarro weyn, waa been, waa jawr. Runta iyo cadaaladdu waa Ilaahay keligiis ha la caabudo, addoommada yaan la caabudin, ha loo duceeyo, wixii fiicanna haba la jeclaado, dariiq ha la kala leexiyo. Marka labada xaq yaan laysku qaldin weeye. Haadaa maalinkan qiyaamuhu yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, waa maalin dadkii adduunka run sheegay runtoodu anfacaydo. Lahum waxaa u sugnaaday dadkaas jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, saraheeda, guryaheeda iyo geedaheedaba, alanhaaru webiyaal, webi caana, webi biya, webi malab ah iyo webi qamraa ah iska qulqulaya. Khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay raadiyuu ka noqday dadkii adduunka run sheegay. Wa raduu canhu, ayaguna waxa Alla siiyey raadiyay ku noqdeen, waa ku qanceen waxa abaalmarintaaho Ilaahay siiyey, raadiyay Alla ka noqdeen. Daalika kaas la soo sheegay oo ah in janno laysgeliyo, Ilaah uu ka raalli noqdo qofka, alfawsu waa guul iyo liibaan, liibaantaasu alcadiimu weynan badan. Lilaah Alla keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigooda iyo maamulkooda, iyo wamaa shay mulkigiisa fiihinna ciraryaalka iyo dhulka ku sugan. Wa huwa Alle calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa mid awooda. Calaa kulli shayin wax laga soo reebaa male, shay la leeyahay Alle ma awoodo ma jiro. Meeshaas markuu maraa Jalaaleynka, Xaafidu Suyuudiyaana iskale qaybtan hore, wuxuu yidhaahdaa: wa khasa alcaqlu daatahu falaysa calayha biqaadirin. Wuxuu yidhaahdaa shay walba marka la yidhaah Alle iyo daatadiisa waa soo gelayaa. Suuraddan insha Allah haddii Alla noo ogolaadaan caamanba ku arki doonaa. Shay marka la yidhaah waa soo gelayaa daatada Alle. Marka wuxuu yidhaahdaa caqligaa khasisay shaygaas oo caamkaa, caqligaa khasisay oo Ilaahay wuxuusan awoodinaa jira, oo waa maxay? Daatadiisa inuu dilo ama baabi'iyo. Arrintaas markaa waxaa tacliiqiyey culummo badan oo uu ka mid yahay Mulla Calilqaari oo xaashiyo fiican ku leh Jalaalaynka. Wuxuuna yidhi Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala daatadiisa munaasab maahan caqli in looga hadlo. Marka Ilaahay laga hadlayo laa'iq uma ahan caqli in looga hadlo. Sidaas daraaddeed jawaabta saxdaahu waxa ay tahay in la yidhaahdo sideeda qudradu waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka ee kuma tacalluqdo waxyaalaha mustaxiilaadka. In Ilaahay daatadiisa la dilo ama daato kaloo lamid ah oo shariiga la abuuraa waa waxaan dhacayno mustaxiil ah. Sideedaba marka kumaba tacalluqdo qudrada Alle, yafcalu maa yashaa. Waxa ay ku tacalluqdaa qudrada Alle waa shayga mumkinka ee shay mustaxiila oo aan dhacayn maba ku tacalluqdaba. Saas darteeda edeb ma ahan in la yidhaah Ilaahay waxaas ma awoodo, edeb ma aha. Wuxuu leeyahay edebtu waxay tahay in la yidhaahdo qudradu kuma tacalluqdo Saas darteed jamalku saasuu xaashiyada ku leeyahy, wuxuu leeyahay sideedaba qudradu kuma tacalluqdo waxa weeyaan mustaxiilaadka, maba ku tacalluqdaba. Dhammaanna culummadu saasay yidhaahdeen. Sida marka edeb ahaan waa in laga edab qaato Ilaahayoo aan la dhihin waxaas Ilaahay ma awoodo, waa inaan la dhihin, ama caqligaan ku garannay waxaas Alla inuusan awoodin, waa inaan la dhihin. Ee waxaa la leeyahay inuu daatadiisa baabi'iyo iyo inuu ilaah kaloo lamida abuuro iyo maba ku tacalluqdaba qudradiisu, saasaa la leeyahay. Ee la dhihima ma awoodo ama caqligaan saas ku idhi Ilahay marka laga hadla lama yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lancaam. Suurat lancaam waa suura makiya. Suurat lfaatixa iyo Baqara, Ala Cimraan iyo Nisaa iyo suurat lmaa'ida, shantaasuba waxay ahaayeen madani. Qur-aankii madaniga haddaan idhaahno faatixada laba goor soo degtay, haddaan idhaahno waxa weeyaan hal mar ay soo degtayna, faatixadu ayadu waa maki oo aayad qur-aanaba caddaynayda inay Maka ku soo degtay. Laakiin suuradaha kale, Baqara iyo Ala Cimraan iyo Nisaa iyo Maa'ida, iyagu waa madani. Sidaan aragnay caqiidadana way ka hadlaayeen, laakiin inta badan axkaamtay xoogga saarayeen. Laakiin suuradaha makiga ah oo hadda ka bilaaban doona suuraddan iyo suuradda ku xigta, labadaasa isku xiga, kadibna waxaa isku xigsan doona laba madaniya, kadib ay bilaabanayaan suuradihii faraha badnaa ee makiga ahaa. Qur-aankuna maki u badan yahay. 10kii sano oo hore oo uu nabigu Maka joogay qur-aankii soo degaa la yidhaha maki, waana qur-aanka inta ugu badan. Qur-aankaas wuxuu ka hadlaa caqiidada, ictiqaadkuu ka hadlaa, usuuludiinkuu ka hadlaa, usuusha diinta, ilaahiyaadkuu ka hadlaa, xaqa Ilaahay, cibaadada Alleh. Wuxuu ka hadlaa nubuwaadka, ambiyada Ilahay in la rumeeyo. Wuxuu ka hadlaa aakhirada, qabriga iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta. Wuxuu ka hadlaa kutubta Alle iyo malaa'igta. Wuxuu ka hadlaa umamkii hore ee xaqa diiday iyo wixii ku dhacay, iyo rusushii iyo dadkii xaqa raacay sidii Alle ugu gargaaray. Qaabkaas u hadlaa ictiqaadka iyo usuuludiinka, sababtoo ah ummadda haddaan usuuludiinka laga dhisin furuuc maba aqbalayaan. Ee dadkii rasuulka loo soo diray haddii lagu bilaabi lahaa, loo dhihi lahaa ifcalu kada walaa tafcalu kada, ma aqbaleen. Laakiin markii koobaad caqiidadiia laga dharjiyey, rabbigooday garteen, rusushiyay fahmeen, kutubtiiyay fahmeen, qabri iyo qiyaamay fahmeen. Ayagoo caqiidada ka dhargaya ku raasiqay a awaamirtu soo degtay. Waxaa sameeya horay ka qaateen, marka horay ka qaateen. Saas darteeda suuraddanba laga bilaabo waxaa bilaabanaya caqiida. Weliba suuraddan qofka aan caqiida uga dharginu wax qanci kara ma jiraan. Suuraddan suurad caadiya maaha. Suuraddan iyo suuratu Zumar waa suurad cajaa'ib badan, sida Ilaahi weynaa ummadda ugu caddeeyey wax ee ictiqaadka saxiixa Rabbi ugu caddeeyey maal male, maal male. Cabdullaahi Mascuud waxaa ka sugan inuu yidhi suuraddan markay soo degayday 70,000 oo malag ayaa gelbinayday. Haddee ka war, hal marayna soo degtay, 70,000 oo malag ah garbaha ka socotay oo tasbiixsanaya, subxaan Allahida ku hay, ayaa la socotay suuraddaa siday markii malakul Jibriil keenayay. Hal maraana la soo wada deji. Marka waa suurad cajaa'ib badan wey. Waana sidaas inay tahay qofku markuu aqriyo ayuu dareemayaa maxaa suuraddan 70 malag waxa weeye ay ula socdeen oo ay garbaha uga socdeen. 70,000 oo malag hadda wey, ogow, maaha 70 malag, 70,000 oo malag wey. Marka waa arrin aad u cajaa'ib leh, waana macnahaas inay suuraddu xambaarsan tahay dareemayda. Waxa ay xambaarsan tahay waa asludiin oo dhan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah u sugnaaday, alladii allihii baa mahad u sugnaatay khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, wa jacala abuuray aldulumaati mugdiyaalka iyo wanuura iftiinka. Uma intaas markay arkeen ka gadaal, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna waxay la simayaan birabbihim rabbigood hayrahu qayrkiisay la simayaan. Huwa khaaliqu samaawaati waalardi, khaaliqaasu alladii waa midkii khalaqakum idinkana idin abuuray min tiinin dhooba idinka abuuray. Uma qadaa kadibna Ilaahay wuu xukmiyey Ajalan muddo aad ku dhimanaydaan. Wa ajalun muddo, muddadaasoo musaman la magacaabayna, cindahu agtiisay ahaato, cid kale oguma jirto. Uma intaas ka gadaal antum idinka tamtaruuna waad shakinaydaanoo filbacfiyaad ka shakinaydaan. Wa huwa khaaliqu Allaahu waa midka lagu caabudo fi samaawaati ciraryaalka wa fil ardi dhulka, yaclamu wuxuu og yahay sirakum waxaad qarsaydaan, wa jahrakum waxaad kor u qaadaydaan, wa yaclamu wuxuu og yahay maa tagsibuuna waxaad shaqaysaydaan. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay nafsadiisa inuu ammaano. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala kadibna aayaadka kowniga ah, aayaadka laba weeye, aayaadka Ilaahay ugu talagalay addoommadu inay wax ku gartaan waa aayaadka la aqrinayo qur'aaniga iyo kuwa kowniga makhluuqaadka Alla abuuray wey oo tusaya Allaha abuuray awood kaamila iyo cilmi kaamila inuu leeyahay. Ilaahay markuu is-ammaanay uu haddana aayaadkii kowniga ahaa kuwa ugu waaweynaa ee aan arkaynay uu Ilaahay ku tilmaamay inuu isagu abuuray. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allahay u sugnaatay, alladii allihii baa mahad u sugnaatay khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, wa jacala abuuray, jacala waa bimacnaa khalaqa halkan, wa jacala abuuray addulumaati mugdiyaalka wanuura iftiinka. Cirka addoommadaa harsanayaan, dhulka ayagaa ku sugan, mugdiyaalka ayagaa ku seexda, nuurkana ayagaa ku shaqaysta. Waxaa Ilaahay u abuuray nuurka habeen maalintii in lagu shaqaysto, qoraxdaas lagu shaqaysto, lagu socdo, mugdigana habeenkii lagu seexdo. Waa manfacatan lilcibaad. Waa Ilaahay alla xikmad badan, danaheennana naga yaqaan iyo masaalixdeenna. Dulumaad waxaa laga dhigay jamac, nuurkana mufradaa laga dhigay. Waa lisharafihi, waa ka sharaf badan yahay nuurku mugdiga. Saas daraaddeed waxyaalo badan oo sharaf badan aa marka la sheegayo Ilaahay sheegaa mufrad ka dhiga, kuwa ka soo horjeedana wuxuu ka dhigaa oo laga sharafta badan yahay jamac uu ka dhigaa. Tanaa ka mid waxaa la mid a canilyamiini waashamaa'ili, midigta iyo bidixyaalka, bidix iyo midigna midigaa sharaf badan. Waxaa la mid ah wa anna haadaa siraatii mustaqiima, kanu waa jidkaygii asagoo toosan, waa halkii jid oon la imide raaca, fatabicuu walaa tattabicu subula, waddooyinka badan ha qaadinina, waa kuwa lagu baadiyooba, iyagu waa jamac. Marka sidaasuu yidhi xaafidku. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, uma aladiina, intaas markay arkeen oo cirka Ilaahay inuu abuuray, dhulka Ilaahay abuuray, mugdiyaalka habeenkii lagu seexdo Ilaahay abuuray, ilaa iftiin laguma seexan karo, haddana Ilaahay maalintii nuur abuuray lagu shaqaysto. Uma intaas ka gadaal aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna waxay la simayaan birabbihim rabbigood hayrahu qayrkiis. Birabbihimtu yacdiluuna ay ku tacalluqeen, laba macnaa ku bannaan in laga dhigo tacdiya ba'da, markaas macnaheedu waxay tahay uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna waxay la sinayaan birabbihim rabbigood hayrahu kayrkiis. Waxaa kaloo bannaan in ba'da bimacnaa can laga dhigo, uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna cibaadadiiyay kala leexanayaan birabbihim can rabbihim, rabbigood xaggiisay kala leexanayaan, ilaa kayrihi iyay ula leexanayaan. Huwa khaaliqu samaawaati waalardi, huwa Allah alladii waa midka khalaqakum idinka idin abuuray, min diinin dhooba idinka abuuray. Waa abuuristii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, dhooba asalkeenin laga abuuray. Markaasaa makhluuqaas aad aragto quruxda badanee mashriq iyo maqrib ku kala faafsan aa Ilaahay ka dhigay, taasoo ku tusayda awoodda Alleh iyo inuu xaq u leeyahay keligiis in la caabudo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, uma markuu idin abuuray ka gadaal qadaa Ilaah wuxuu qadaray ajalan muddo, ajalan muddo tamuutuuna cinda intihaa'iha, muddo markay dhammaato aad dhimaydaan. Waa muddada qofku adduunka joogay. Ilaahay agtiisa waa ka qoranta, waa ka qoranta. Ajalan muddo tamuutuuna cinda intihaa'iha, markay dhammaato agteeda aad dhimanaydaan. Wa ajalun muddo ajalkoo musaman la magacaabayna cindahu alla agtiisu ahaado. Ajalkaas kalena muxuu yahay? Waa ajalka bacfiga. Muddo ayaduna markay dhammaato addoommada lasoo bixina. Ilaahay weynaa nabiyullaahi Aadam wuxuu doonay cadad inuu ka abuuro. Cadadkaas hal qof lagu darima, kan ugu dambeeya markuu Alla ka abuuro Oo banu aadanka qofkii ugu dambeeyey Ilaahay ugu talagalay uu abuurmo oo uu dhulka yimaado, khalaas, kadib waxaa ku xiga bacsiga. Addoommadii inta la baabasho, inta nool la soo bixiyo haddana. Ajalkaas marka cindahu maxaa loo leeyahay? Qiyaamaha Alla maahan cid kale ma oga. Innamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Allah agtiisay ku sugan tahay, laa malag muqaraba ma oga, walaa nabi mursalana ma oga waqtiga qiyaamuhu dhacay. Alla keliyaa og. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, uma intaas ka gadaal markaad aragteen ciraryaalki, dhulalyaalki, mugdiyaalki, nuurkii, idinka Ilaahay inuu dhooba idinka abuuray, bal dhoobo iyo idinka isku fiiri, maxaad isku tihiin? Intaas markaad aragteen ka gadaal, antum idinka gaalo tamtaruuna waa shakinaydaan, oo waxaad ku shakinaydaan fi lbacthi, fii amri alaakhira, bacfigiiyaad ku shakaydaan, arrintii aakhiraad ku shakaydaan. Macnaha Allihii markii hore bilaabay oo aad qiran tihiin, yaa idin abuuray? Allah. Cirka yaa abuuray? Allah. Waa qiran tihiin. Allihii bilaabay ma wuxuu ka caajisaya inuu dib u soo celiyo? Qof kasta wuxuu og yahay shaygan axadkii bilaabay inuu awood u leeyahay dib inuu soo celiyo. Bilaabidiina waa qirantii. Marka inaad soo celinta inkirtaan waa waxaan caqli iyo cilmi midna ku dhisnayn ee cinaad ku dhisan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa huwa Allah. Aayaddan iska fiiriya. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, bal tafsiirka dadka haysta fiiriya. Ikhtalafa mufasiruu haadihi alaaya, aayaddan mufasiriintu waa isku khilaafeen calaa aqwaalin, dhowr qowl, waa saddex qowl. Bacda itifaaqi calaa takhdi'ati qowli aljahmiyati alawal. Laakiin marka hore culummadu waxay dhammaan isku waafaqeen ay ku ijmaaceen jahmiyada qowlkoodu inuu baatil yahay, biannahu Alle tacaalaa waa ka sarreeya can qowlin jahmiye qowlkood culuwan sarrayn, sarrayntaasoo kabiiran weyn, Ilaahay waa ka sarreeya. Oo qowlkoodaas wuxuu yahay fii kulli makaanin, Alle meel walbuu joogaa, waa qowlka yidhaahdeen. Ilaahay waa ka nastahay, waa ceebayn in la yidhaha Ilahay meel walba waa jooga. Ilaahay weynaa meel kasta cilmigiisa waa ku daalacana, meel uusan ogeyno ma jirto. Koonka kama jirto, cir iyo dhul iyo inta udhaxayda, inta ka sarrayda, inta ka hoosayda, meel uusan Alle arkayno ma jirto. Waa ogi, cilmigiisa waa ku ogi, waa uu arkaa, basarkiisuu ku arkaa, awooddiisaa ka jirta, laakiin daatadiisa meel walbay joogtaa. Waa dalaal muslimiintoo dhan ay ku ijmaaceen. Xaafid waxaa le Ibnu Kathiir, muslimiinta oo dhan waa ku ijmaaceen, ummatu Maxamed uley, ummadda dhan wey oo mufasiriinta waxay ku ijmaaceen in qowlkaasu baatil, Ilaahayna ka nastahayn in la yidhaahdo meel walba, ilaa musqulihii waa meel, qashinqubkii meel walba. Waa arrin ceeb ah oo munkar ah oo kufri ah oo dalaal. Maxaa marka qowlkaas markay isku waafaqeen dalaalkiisa ayay isku khilaafeen kadib. Macnaha xaa loola jeedaa? Saddex qowluu ka soo qaatay. Saddexda qowl marka fiiriya. Qowlka ugu horreeya wuxuu yahay huwada labaa kuugu bannaan: Allah inaad u celido, alxamdu lilaah, Allah u celi. Alladii khalaqa, khaaliqa u celi, waa isku mid. Khaaliqu ila waa Allah. Inaad u celido Allah oo khaaliq ahaanaad u celido waa mid, iyo inaad damiiru sha'ni ka dhigto. Labadaasaad huwada kuugu bannaan. Labadana waa ku macnayhayna, fiiriya. Macnaha koowaad oo waa macnaha Imaamulqurdubi uu doortay, wa huwa khaaliqa samaawaadka iyo dhulka, Allaahu waa midka la caabudo. Allaahna macnihiisii asalka ishtiqaaqa oo macbuudka ah ayaa laga macnayna. Allaahu waa midka la caabudo. Marka huwadiina khaaliqaad u celiday, waa kuu kala duway marka mubtadihii iyo khabarka. Wa huwa khaaliqu samaawaati waalardi, Allaahu waa midka lagu caabudo fi samaawaati ciraryaalka wa fil ardi dhulka, intaba waa midka lagu caabudo. Markaas macnihii muxuu noqday? Samaawaadka waxa ku sugan waxay caabudaan Allah, jinni iyo insi inta gaalowday ayaga ka reeb. Samaawaadka waxa ku sugan oo dhan Allahay caabudaan, dhulka waxa ku sugan oo dhan Allay caabudaan. Keliya waxaa laga soo reebaa jinni iyo insi qaybta gaalowday, qaybtaas ka reeb oo dhulka joogta. Laakiin dhammaan samaawaadka malaa'igta ku sugan, Waxa dhulka ku sugan xataa dhagxaanta iyo geedaha Allay caabuda dhammaan. Wuxuu yidhi qowlkaas waxa uu la mid yahay aayadda Suuratu Zukhruf oo Ilaah uu yidhi: wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Wa huwa Allah alladii waa midka ilaahun macbuudun lagu caabudo fi samaa'i samada, oo addoommada samada ku sugan ay caabudaan. Wa fil ardi ilaahun, wa ilaahun waa midka lagu caabudo fil ardi dhulka, oo addoommada dhulka jooga mu'miniinta ay caabudaan. Macnahaas waa macno, waana macnaha uu doortay Imaamulqurdubi. Macnaha labaad, macnaha labaad, wa huwa, huwada damiiru shani ka dhig. Wa huwa shanigu Allaahu Alle yaclamu waa og yahay sirakum waxaa idiin qarsoon, wa jahrakum waxaad kor ugu hadlaydaan, fi samaawaati ciraryaalkuu ka og yahay, wa fil ardi dhulkana waa ku og yahay. Gadaala loo tacallujina. Marka hore tafiiri Allaha lagu tacallujiyey, hadda yaclamu a lagu tacallujina. Markaas macnuhu wuxuu yahay samaawaadka iyo dhulka meel kasta waxa ku sugan Ilaahay waa ogyahay. Sir wixii la siraysto iyo wixii lala jaaraba waa ogyahay. Saasuu macnihii noqdo. Marka macnihii hore muxuu ahaa? Samaawaadka addoommada ku sugan Allay caabudaan, kuwa dhulka ku sugan Allay caabudaan. Macnaha labaadna muxuu noqday? Samaawaadka waxa ka jira iyo dhulka waxa ka jira isku sii uu ogi. Macnahaasna Ibnu Naxaas iyo aymo kala doorteen. Macnaha saddexaad waa macnuhu doortay imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Dabari. Xaafidkuna saddexda macna waa inin dhiga, inuu midka ugu dambeeyo hadda soo wadno Ibnu Jariir doortayna isagaa kuu dhiga. Wuxuu yahay macnaha huwada damiiru sha'ni ka dhig. Wa huwa arrinka Allaahu Alle mubtada labaad ka dhig. Fi samaawaati samaawaadku ku sugan yahay, Ilaahay samaawaadku ku sugan yahay. Waqfun taamun, halkaasaa lagu joogsana. Wa fil ardi gadaalay u tacalluqeen. Wa fil ardi gadaalay u yaclamuyay ku tacalluqeen, oo waxay tahay wa yaclamu waana og yahay sirakum sirtiinna iyo wa jahrakum jaharkiinna fil ardi dhulka dhexdiisa waa ka ogyahay. Ilaahi weynaa samaawaadkuu ku sugan yahay, dhulka wax alla waxaad ku haydaanna waa idin ogyahay. Waa macnaha uu doortay imaamu mufasiriin, xaafidkuna uu idin dhigay u leeyay wa haada ikhtiyaaru Ibnu Jariir. Marka saddexdaas macno wey. Wa yaclamu Alle waa og yahay maa tagsibuna waxaad shaqaysanaydaan. Alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allahu u sugnaaday, alladii Allihii bay u sugnaaday mahad dhammaantiis khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, oo wajacala abuuray addulumaati mugdiyaalka wannuura iftiinka. Uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna birabbihim rabbigooday la sinayaan kayrahu qayrkiis, oo cibaadadii ugu darayaan filcibaadati wey, filcibaadati ay Ilaahay qayrkiis la simayaan. Huwa khaaliqu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulyaalka midka abuuray, alladii waa midka khalaqakum idinka idin abuuray min diinin dhooba idinka abuuray. Uma qadaa Ilaahay wuxuu qadaray ajalan muddo tamuutuuna cinda intihaa'ihaa aad dhimanaydaan markay ajashaasu dhammaato. Waa ajasha qofku noolaana. Wa ajalun muddo ajalkaasoo musaman la magacaabayna cindahu Alle agtiisuu yaalla, Ilaahay agtiisuu ku sugnaaday, cid kale ma oga wey. Waa muddada markay dhammaato addoommada lasoo bixina. Uma antum, uma intaas ka gadaal, intaasoo aayaad Ilaahaya markii la aragteen ka gadaal, antum idinka tamtaruna waa shakinaydaan fi lbacthi wa fii amri alaakhira ayaad ka shakinaydaan. Allihii intaas bilaabay aad leedihin sooma celi karo, caqli iyo cilmi midna kuma dhisna marka taas. Wa huwa khaaliqu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dholalyaalka midka abuuray, Allaahu waa midka la caabudo fi samaawaati ciraryaalka lagu caabudo wa fil ardi dhulka lagu caabudo. Yaclamu Ilaah wuxuu og yahay sirakum waxaa iniin qarsoon wa jahrakum waxaad kor u qaadaan, wa yaclamu waana og yahay maa tagsibuuna waxaad shaqaysataan. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim gaalada uma timaado min aayatin mucjiso Aayaddaasoo min aayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen un ma ahane mucridiina kuwa ka jeesta canhaa aayadda xaggeeda. Faqad kadabuu, waa beeniyeen gaaladu, bilxaqi xaqii lamaa jaahum markuu u yimid. Fa sawfa mar dambe ay ya'tiihim, fa sawfa mar dambe ya'tiihim waxaa u imaan doonaa anbaa'u maa shay wararkiisa, shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga. Alam yarow miyaysan ogayn kam in badan aan ahlagnaa halaagnay min qablihim ayaga hortood oo min qarnin ummad ah, ummaddaasoo makannaahum aan makaninnay fil ardi dhulka dhexdiisa, maa makanin aan makaninnay, maa shay aan makaninnay, shaygaasoo lam numakin lakum aanan idinka idin makanin. Wa arsalnaa waa dirnu Ilaah yidhi assamaa'a roobka calayhim korkooda midraaran mutataabican xaalo uu yahay mid israacraaca. Wa jacalna alanhaara webiyaalkiina waxaan ka dhignay tajri mid soconayda min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum kadib waa halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembiyaalkooda sababtoodaad u halaagnay. Wa ansha'naa waxaan samaynay min bacdihim ayaga gadaalkood qarnan ummad, ummaddaasoo aakhariina kale. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramaa mushrikiintii xaqa beeniyey ayuu Ilaahay nooga warramaa iyo madax adeygooda. Mar kasta oo ay u timaaddo mucjiso tusayda Ilaahay waxdaaniyadiisa inuu keligiis cibaadada leeyahay, rusushiisuna ay run sheegtay, waa ka jeesanayaan, fiiri mayaan, u aaba yeeli mayaan, horay ka beeninayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa ta'tiihim mushrikiinta uma timaaddo min aayatin mucjizo, aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa kaanuu xaalo ay u ahaadeen ma ahane mucridiina kuwa ka jeesta canhaa aayadda. Faqad kadabuu waa beeniyeen bilxaqi xaqii lamaa jaahum markuu u yimid. Xaqaas muxuu yahay ay beeniyeen? Ibnu Jariir wuxuu yidhi waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed xaq ay beeniyeen. Baqawina wuxuu yidhi qiila bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi bilqur'aani wa qiila bimuxamadin. Qur'aanka hormariya, wuxuu yidhi xaqa u yimid oo ay beeniyeen waa Qur'aanka. Markaasuu yidhi qiila wuxuu leeyahay waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Laakiin dee maba kala harayaan. Qur'aanka yaa u keenay? Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Hadday Qur'aanka beeniyeen, nabigu waa beeniyey, nabigu waa beeniyey. Marka nabiga iyo Qur'aankaba waa beeniyeen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fa sawfa mar dambuu ya'tiihim uu imaan doonaa anbaa'u maa shay wararkiisa, shay wararkiisa kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga, shaygii ay ku jeesjeesi jireen warkiisa waa heli doonaan. Waa Qur'aanka ama nabiga, labadaba waa ku jeesjeesi jireen. Qur'aanka oo leh dadka xaqa beeniya waa la cadaaba ay ku jeesjeesi jireen. Marka cadaabkii uu sheegay markuu ku dego markaasay war helayaan, markaasay war helayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: alam yarow miyaysan ogayn kam in badan, waa kamtu waa khabariya, kam in badan ahlagna inaan halaagna min qablihim ayaga hortood, intaas badanoo min qarnin ummad ah, ummaddaasoo makannaahum aan makaninay fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay aan makaninay, shaygaasoo lam numakin lakum aanaan inin makanin. Aan makaninay waxaa loola jeednaa acdaynaahum aa loola jeedaa, waa siinay, waxaan siinay waxaanaan idinka idin siin min alamwaali waalwlaadi waalacmaari waljaahi alcariidi waalsacati waaljunuudi waalquwati, waxaanaan idinka idin siin oo min alamwaali maalyaal, caruur, cimri dheer, magac dheer, ciidan badan, awood iyo jir xoog badan, wax badan oonaan idinka idin siinaan siina Ilahay leeyahy. Lam numakin lakum iltifaat ayaa la yidhahda taasoo kale min alghayba ila alkhitaab. Fiir, alam yarow markii hore hayba laga hadlaayay, kadibna waxaa la lam numakin lakum, idinka aanaan idin makanin. Marka waxaa la yidhaha iltifaat min alghayba ila alkhitaab. Wa arsalnaa waa dirnu Ilaah yidhi assamaa'a almadara roobkii calayhim dushoodaan ku dirnay midraaran mutataabican xaalo uu yahay mid israacraacaya, roobkii oo isdaba joog ah u sii dayn. Hadda fiiri, waa markay xaqa beeniyeen kadib, markay xaqii beeniyeen Rasuulkii iyo qur-aankii kulliba aa roob la iskaga sii daayay. Taasoo kale xaa la yidhaha istidraaj, tartiib. Waxa weeyaan jiirka ama doolliga marka la dilayo xoogaa basalaa loo dhiga, maan in la quudina la isleeya cashaha la siiyo maaha, waa la qabanaya. Marka haddaad aragto adigiioo qalloocan oo nimcadii alla iskaga kaa shubmaydo, caafimaadka, risqiga, nicamka, waa arrin khatara, waa la naftaada loo cabsada, ma arrin khatara weeye, istidraaj aa la yidhahdaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara webiyaalkii tajrii mid soconayda min taxtihim hoostooda, webiyaalkii iska qulqulayo buuxa, webiyaalkii ma go'ayaan. Faahlaknaahum markiiba waa halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembiyaalkooda sababtood. Wa ansha'naa waxaan samaynay min bacdihim min bacdi ihlaakihim ayaga la halaagidoodii ka gadaal qarnan ummad aakhariina kale. Maxaana lakugu sheegaa? Macnaheedu waxay tahay ka digtoonaada tii oo kale wey. Rusul allay beeniyeen, cuquubadaanay muteen. Haddaad Nebi Maxamed beenidaan sala allahu calayhi wasalam, waa akramu nnaasi cala allah, Ilaahay addoommadiisa kan ugu karaamo badan Ilahay agtiisa wey. Haddaad kaas beenidaan, waxaad sugaydaan waddadii saaxiibadiin mareen wey, saaxiibadiin cuquubadii ay mareen wey. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim gaalada uma timaado min aayatin aayad, aayadoo min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mida, ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen un ma ahane mucridiina kuwa ka jeesta canhaa aayadda. Faqad kadabuu way beeniyeen gaaladu bilxaqi xaqii oo Nebi Muxamed ah sala allahu calayh wasalam ama qur'aankii ah, lamaa jaahum markuu u yimid xaqiyay beeniyeen. Fa sawfa mar dambe ya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkiisa u imaan doona kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga oo min alqur'aani ah aw inabiyi ah sala allahu calayhi wasalam. Alam yarow miyaysan ogayn kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay min qablihim ayaga hortood aan halaagnay oo min qarnin ummad ah, ummadaasoo makannaahum aan makaninay, ey acdaynaahum aan siinay fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay aan makaninay, shaygaasoo lam numakin lakum aanan idin makanin. Wa arsalnaa waa dirnu Ilaah yidhi assamaa'a almadara roobkii midraaran. Wa arsalnaa waa dirnay assamaa'a almadara roobkii calayhim dushoodaan ku dirnay midraaran mutataabican xaala uu yahay mid israacraaca. Wa jacalna anhaara webiyaalkiina waxaan ka dhignay tajri mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda. Faahlaknaahum isla markiiba waa halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtooda sababtoodaan u halaagnay. Wa ansha'naa waxaan samaynay min bacdihim ayaga gadaalkood qarnan ummad aakhariina kale. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.